Walaashan Sacdiyo Macalin waxaan iyo wiilasha iyaguna xiran iyo inta dulmiga u xiran, waxaan faraynaa hay-adaha garsoorka iyo amniga inay degdeg xorriyaddooda ugu soo celiyaan.
Dhallinyaradii ugu badneed ee caasimadda ayaa hadda waxay ku sugan yihiin guriga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Kulankanna waa mid ballaaran oo dhallinyarada caasimadda loogala hadlayo xaaladda waddanka, doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin wacyigelinta dowladda iyo wax usheegeeda. Kulankan waxaa ka qayb galaya badi siyaasiyiinta mucaaradka uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiqaadir Cosoble, Cumar Cali Rooble oo wasiir hore ahaa, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed. Kulankan ujeedkiisu waxay tahay kulamo isdaba joog oo maalmihii lasoo dhaafay ayuu qayb ka yahay. Ujeedkiisuna waa in dhallinyarada Soomaaliyeed go-aankooda iyo waxa ay aaminsan yihiin ama ka aaminsan yihiin dowladda inay soo bandhigaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeya oo ku aadan mudaxlixinta dowladda Soomaaliya. Runtii kulamkan waa kulamo isdaba joog oo qayb ka yahay. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in kulamadii joogtada ahaa ee caasimadda ka socday, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif, lasoo gebagabeeyo guud ahaan todoba. Abdulla Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.